Iyadoo gobollada dhexe ee dalka ay ka socdaan horumaro dhinacyo badan oo ay ka mid tahay maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo isbedelo kale, ayaa deegaanka Faax oo 50 kiiloomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Xarardheere waxaa ka bilowday dhisme dekad looga hirgelinaya halkaasi. Shirkad ay ku midaysan yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo isugu jira qurbo-joog iyo daljoog ayaa bilaabay dhismaha dekedda. Maxamuud Nuur Guutaale iyo Cabdulaahi Sheekh Axmed Cali oo labaduba ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda hirgelinaysa dekedda ayaa ka hadlay qorshaha ay ka wadaan halkaasi iyo hamiga ay ka leeyihiin dekedda.
Hawshan dekedda hadda waa bilaabatay, maanta waa furnay. Waxaan rajaynaynaa doomaha ugu horreeya inay soo gaaraan usbuuc ilaa 2 usbuuc. Kuwa kale ku xigana waxaan qorsheynaynaa inaan Dubay ka soo bilowno. Waxaan rajaynaynaa inay marka ay u adeegto mujtamaca bilaha bishaan dhexdhex, bisha cusub dhexdhexdeeda, kabacdina horumarkeeda iyo dhismaheeda iyo waxeedna ay isku daba xigxigaan.
Marka ugu horrayso, dekeddan weligeen baan ku riyoon jirnay inaan furno. Qof kastoo deegaankaana wuu jeclaa in niyadda uga taagan tahay inuu furo. Marka Ilaahay wuxuu maaragtay dad unbuu ku soo riday oo aniga aan ka mid ahay. Waxa aniga ay ugu kalifayana waxay tahay waxaan jeclahay horumarka dadka deegaankan. Deked keliya ku ekaan mayno. Haddee midaan sida la rabay ugu dhammaato, waxyaabo badan aan rabnaa inaan ka qabanno oo ka mida warshado inaan keenno waddanka, inaan cusbada taallo xillibii agteeda inay taallo inaan ka faa'iidaysano, warshado aan u keenno.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Faax ayaa soo dhoweeyay dhismaha dekeddan, iyagoona sheegay in wax badan ay ka beddelayso gobollada dhexe ee dalka haddii la hirgelsho dekedda.
Mashruucan dekeddan oo laga furay Faax, haddii aanu nahay shacabka reer Ximan iyo Xeeb, dhammaanteen wuuna anfacayaa.
Oo ugu weyn oo nafteenna muhiimadda u leh ayay ahayd deked maanta kaxdii xooluhu daaqayeen ee noolooga dhisayo. Ee taas sidii aan ku helnaahay waa nasiib Ilaahayna waa nooga dhawaajiyey rag noo dhisa, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u diyaarnahay in naloo dhiso.
Hirgelinta dekeddan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli gobollada dhexe ee dalka laga wado in laga hirgelsho hal maamul, iyadoona dekeddan haddii la suurageliyo ay qayb ka noqonayso horumarada dalka ka soconaya, gaar ahaan gobollada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.